Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Dable Axmed Cadaawe Cali oo ku eedeysan in gudaha degmada Daynile uu si bareer ah ugu dilay Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse, kaasoo maalinimadii shalay ahayd lagu dilay gudaha degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysanaha lagu magacaabo Axmed Cadaawe Cali oo ku eedeysan in si bareer ah gudaha degmada Daynile ugu dilay Allaha u raxmaday Cabdulaahi Maxamed Muuse oo ahaa nin shacaba. Laamaha amniga ayaa dhanka kala sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadaha ku shaqada leh. Shalay ayay ahayd markii gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir lagu dilay Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse, kaasoo dilkiisa uu ka dambeeyey Dable Axmed Cadaawe Cali oo laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Dhanka kale, ehelada Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa laamaha amniga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba ka dalbaday in si deg deg ah ay cadaaladda ugu helaan Cabdulaahi Maxamed Muuse oo maalinimadii shalay ahayd uu si bareera gudaha degmada Daynile uu ugu dilay Dable Axmed Cadaawe Cali. Ehelada ayaana dowladda Soomaaliya ka codsaday in si deg deg ah ay cadaaladda u horgeeyaan eedeysanaha ku eedeysan dilka marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.